Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan maxaa maanta Isniina gameka ka cusub, maxaa la keenay, gameku maanta ma shidan yahay. Intaana muuqaalkeena u gudagelin, soo qor nambarka riyada. Waa waxa uu dhexeeya waa 1 ilaa 1000, waxaana ku guuleysanaysaa labada tababare ee la keenay maalinkii Khamiista ahaa, mid ka mid ah tababaraha Spain iyo tababaraha Serbia. Marka shuruudaha aad guuleysto ku noqonaysid waa inaad YouTube channel subscribe soo saartaa, muuqaalkana aad like garaysaa, 15 qof ilaa 20 qof oo asxaabtaada ka mid ahna aad usii share garaysaa. Haddaba markuu gaaro pageka YouTube channelkan 15,000 subscribers, qofkii nambarka riyada ku guuleystay ayaan u cimaamadaya haddii Alla idmo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba maanta gameka, maanta Isniina, gameka maxaa ka cusub? Maanta maxaa la keenay? Haddaan isla tagno dhinaca contractiga, haddaan isla keenno, maanta horta waxaa la keenay waa laba pack. Laba pack baa la keenay maanta gameka, innaba caadi maaha. Waxaa la keenay waa laba pack. Midkan waa Showtime, midkaanna waa Epic Booster oo waa England. Marka labadooda haddaan kan ku hormaro, waxaan ku dhufanayaa packgan, waan gelayaa. Saddex nin baa la keenay. Ninka koobaad waa Dani Olmo. Olmo waa 25 jir, hole player ah, garab iyo dhexba kaaga ciyaaraya. Wallaahi ani ahaan ninkan waxaa weeye strikers instinct bay siiyeen. Double touch uu leeyahay, long range curler, duubka banaanka laga dhalin uu leeyahay, first time shoot oo marka kubadda sa u qabsado horuu ka laadaya, macnaha first time shoot baa siinaysaa. Phenomenal finishing baa siinaysaa buu leeyahay, oo phenomenal finishing waa taqaanin, waa gool dhaliya, macnaha hadduu laadaba waa gool. One touch pass baa jira, through passing baa jira, pinpoint crossing buu leeyahay oo waa crosskii caadiga uu soo crossiyay. Outside curler, blocker kulahaa ama daafacba, super sub buu leeyahay. Dani Olmo waa miisaanka culus. Rodrigo de Paul miyaa ninkan? Waa box to box, garbaha iyo dhexda iyo meel walba kaaga ciyaaraya. Haddaba skillskiisa double touch buu ninkan leeyahay, through passing, pinpoint crossing, track back, interception iyo fighting spirit. Labadaasaan ku qaata labadaas, interception, fighting spirit. Usan player ku lahayn, khad dhexe iyo daafacna uu yahay, sharaf male, waa kaa dhintay. Abaay abaay, Rodriguez James Soma ninkan, James Rodriguez, ball controlka, dribblingka, abaay abaay, set piece takingkan day adiga. Okay, double touchna waa leedahay, long range curler, one touch pass, through pass and weighted pass, visionary pass buu leeyahay. Pass shaydaameed weeye, passkaas pass gaaleed weeye. Haddaba dhinacan kale haddaan isla fiirino, yaa la keenay? Dhinacan kale waa England. England iyada ma shidan tahay? Ninkaana horta aad loo wada raadinaya, trickgiisana waa idin hayaa. Trick baa jira England David Beckham lagu soo gabanaya, laakiin dib dhiganaynaa. Cross specialist weeyaan, waa garab iyo dhex buu kaaga ciyaaraya. Lofted passka, abaay abaay, isagoon training la siin buu nooca yahay. Okay, crossing weeyaan effectiskiisu, long range curler, one touch pass, through pass, pinpoint crossing, edge crossing inta buu leeyahay. Fighting spirit waa fiican yahay ninkan, ninkan waa fiican yahay. Steven Gerrard waa box to box. Skillskiisa rising shoot, outside curler, low lofted pass, fighting spirit intaba wuu leeyahay. Low lofted pass waa passkan yare kor crosska dhag kor loo soo qaadayo. Fighting spiritna waa kubadda lagu dagaalamayo oo kubadda khad dhexe oo intaa le waaba miisaanka culus be. Frank Lampard maxaa ku jira? Box to box. Lampard box to box kale miyaa? Laba box to box maxay tahay markaa? Knuckle shoot, dipping shoot, rising shoot, long range shoot, one. Dee ninkan effectiskiisa boosterka waxa u saaran yahay waa shootingka. Ninkan waa wax kale. Lampard weligiisu shooter ahaa, weligiisu shooter ahaa. Waxaa ku jira nin leeyahay Trippier baa ku jira, waxaa ku jira ii sheeg Kobbie Mainoo ku jira. Meeshan waa Ingiriiska oo dhammaystiran, xataa Walker baa ku jira. Marka meeshan ayaa kasoo qabatay. Haddaba haddaan isla fiirino David Beckham, trickga ugu fudud aa kusoo qaban kartid, trickga ugu fudud ee David Beckham aa kusoo qaban kartid, shax hore lagu soo qabtaa jirtay, yar soo qabtaa iisoo sheegay, laakiin video kamaan duubin buu yidhi saaxiib. Marka trick waxaa jira aada u fudud oo lagu soo qaban karo ninkaa la yidhaahdo David Beckham. Muxuu noqonayaa trickga? Waa kana, waa ku dhufanaysaa, waa fiirfiirinaysaa. Marka koobaad trickga waa fiirfiirinaysaa, kadibna hoos baad imaanaysaa. Anigu mar walba wuxuu yidhi waxaan ka qaraabtaa meeshaan, kanaan ku dhufanaya, kanaan ku dhufanaya, labada u hooseeya ma ku dhufta, waa ka soo noqonayaa buu yidhi. Markaan ka soo noqdo waxaan ku dhufanayaa meeshaan boqolka. Ani hadda 100 coins ma haysto, laakiin boqolka waa ka noqonaysaa saddex jeer, afar jeer. Markaa ka noqotid, marka shanaad waa tuuraysaa. Haddaa wax kale isku gelgeshid aday kuu taallaa.
Marka kale waa tuuraysaa. Sidaas ayaa kusoo qabanaysaa ninka la yidhaahdo David Beckham. David Beckham waa miisaanka culus, waana ninka meeshaan laga wada raadinayo, waa aad baa meeshaan looga wada raadinaya. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka haddaad nala dhammaysatay, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Noqo guulaystay adigoo soo qoraya nambarka riyada. Nambarka riyada ha ilaawin, soo qor, laga yaaba inaad guulaysta noqotid. Aniga maalinku 15,000 oo subscribers meeshaa gaaro, labada qof idinkeeda kamid ah waa furaya tababarahaas. Labada tababar midku jecel yahay oo furaya. Marka aad iyo aad baa umahadsantihin saaxiibayaal. Jannada noocyadeeda kala duwan baa inoo ballana. Aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.